Jacaylku hadduu cuslaado.
Ka waran maalintaada, Dheerow, ma faraxsan tahay?
Waa ogtahay inaan faraxsanayn. Adiga ma faraxsan tahay dhankaaga?
Marka loo fiiriyo waxaan haysta ma faraxsani, laakiin adigu arkoo ku faraxsanahe.
Ubax, kala fogaanshaheena waxaa dareemayaa inaad ku qanacsan tahay, walaalkaana aa gabaad ka dhiganaysid.
Shaaficani masasi dhehe, adigii aa rab inaa naxariiskaaga kala masasi la hadlayo maanta.
Jacaylku hadduu cuslaado, curuuqdiyo dhuuxa.
Ubax, walaalkaa hadduu isu kaaya diidan yahay, haddaa adi i rabtid, reason aa isugu kaaya diidi kartid ma yaala meesha.
Sidii aa u maqla hadalkaasuu walaalkay i dhahay, hal habeen hurda caafimaad qabta ma seexanin. Daqiiqad kasta waxaa maskaxdayda kusoo dhacayay ama kala fogaateen Shaaficiyaadii.
Ubax, aniga xumaan kuuma dhahaayo ee aniga waxaa i dhibaya kala fogaanshaheena.
Halo Cabaas.
Haa saaxib.
Haa, maqaayadda fadhiisan jirnaa waxaa ku arkay Ubax oo wiil la fadhiso ee maku ogtahay inay banaanka soo baxaysaa?
Xaggee joogaa ma ogi. Haddaan ku mana saaxib, gurigaan joogaay.
Walwalka ugu weyn ee haysto waxaa waaye inaan nolosha ku kala fogaano.
Ubax, intaa nolol ku kala fogaan lahayn, geeridaa ii dhaanto.
Saas dhihin.
Miimaad.
Hadda annaga dhexdeena ku jirtaa. Waxaa fiican inaan iska baarno. Waanu guulaysanaynaa, qalbiga khayr u sheeg.
Hay qalbi, insha Allah.
Aaw ninka?
Kuwaas saaxib.
Nolosha maxaa kula socday? Gabadhaan soofaar kuma dhigin. Maxaa ku daba dhigay? Maqlaysa? Istaag idin. Istaag. Ku arko noloshooda ku qabanaysa.
Ubax ka har haddaa uga haraayo meeshaan lagu fiicno.
Say waxaas dhigi kartaa aniga? Ubax shoppingkeeda iyo lacagta bis ku shaqaysa ayaa isku badan.
Laakiin qanaacadeyda aan sugun.
Baadila xun aad tahay, walaashay iska haray. Maqlaysa?
Ayadaa igu muuqata.
Walaasha naa fadhiiso.
Inuu cunug bajaajala xun anigii dhaa ayada igu qanacsan waxa adaa ay keenay.
Maalmo qaboowe.
Yaa kacad, maxaa naga fadhisaa?
Jacaylku hadduu cuslaado.
Waxa dhigayso. Mar dambe kuma arka ninkaan meel tagay. Fikraddaada waa dhamaatay. Hadda ninkaan kuma tago. Isdiyaari bilow meeshaan.
Jacaylku hadduu cuslaado, curuuqdiyo dhuuxa gaaro, ma laha cashariyo dabiibi. Intuu dhallinyaraa curyaashay cuntiyo dhaqashaba. Jacaylku hadduu cuslaado, curuuqdii.
Hadda kadib waa inay sii degdaa.
Maya saaxib, waa inaad seedii saaxib isku kartaa.
Hadda xidada saaxiibka waa kala gaxida dambe.
Saaxib, waa alxamdulilah. Waxaan rajaynaa xilkaa ii dhiibtay kii ka soo baxayna Allah iga dhigo insha Allah.
Alxamdulilah saaxiib, haddii Ilaahay saakay si nabad meerka noogu soo dhameeyey. Anna hadda shaqaan leeyahay, in adeerkeen waca oo kasii tagaa asaa hawshayga la wareegaya.
Hay saaxib, khayr isku ognahay, waa inoo aragti dambe.
Jacaylku hadduu cuslaado, curuuqdiyo dhuuxa gaaro, ma laha cashariyo dabiibi. Intuu dhallinyaraa curyaashay.
Halo Ubax.
Shaafici, ninkii waa laygu daray.
Yah?
Ninkii waa laygu daray.
Asi walaalkay hadda wada sheekeysan. Aniga ma rabi meeshaan inaan sii joogo. Kaale mootadaada soo qaado, meel uun i geey. Diyaar ma ihi inaan galo noloshaan.
Anaa kuu imaanaya zijiiq, niyadaada khayr sheeqan.
Ku sugaa, soo carar.
Haye waaya, ana soo dhaqsanaya.
Cabsi waxaa kula ekaada bahal maaha ani. Soo dhawaada, guriga waa gurigiina. Waa ogsoonaya inaa kasoo baxno. Waxaa ku baxay inaad saacado badan nala joogtid oo waqti la qaadatidaa rabay. Marka soo joog guriga.
Guriga gurigeyga waaye, waa la socdaa. Muhiimadeeda ahayd inaan idin soo sagootiyo, aana gabadhaana kugu soo siiyo, waana kugu soo salaamay. Inaa wada dhaqantiin rajeynaa insha Allah. Sida
Haye, intaa kusoo dhigan karaa noqon. Jeclaan lahaa inaad nala joogtid laakiin dhib ma laha.
Dhibaato ma ku jirto, insha Allah, imaanaa insha Allah.
Haye, insha Allah, soo dhawow.
Abaa xabaasta.
Adaa ku raacaa.
Guriga waxaa kuu keenay inaad dhaqatid, gurigaaga joogtid, ilmaha qurux badan noo dhashid, guriga oo dhaqatid, ninkaagana dhaqatid, mas'uul qof mas'uul ka ah inaad noqotid aa rabaa. Ma aha inaa haddaa ku keenay inaa iska dulkacdo aan baxno. Sida si baxa. Abaayadana khayr badan inaa wada dhaqantiin rajeynaa insha Allah.
Sii dhaweyna namar.
Intuu dhallinyaraa curyaashay cuntiyo dhaqasho baa u diiday, tiriyo cadad laguma koobay. Jacaylku hadduu cuslaado curuuq.
Wax maxaa kugu dhacay? Maxaa la murugaysan tahay?
Waan guuldareystay.
Ma gurigaada ku qanacsaneen? Ma walaalkaadii aad kasoo tagtay tageysaa? See wax u jiraan, wax ila wadaagi.
Aniga noloshaan ku qanacsaneen.
Maxaa dhacay? Sabab?
Waan kaa cabsanayaa.
Cabsi waxaa kula ekaada bahal maaha ani. Waxaa Gurigaaga degso, naso, shoppingkaaga waxaa dhan qaybta kore kugu diyaarsan yihiin.
May.
Marka istaag, dharkaan iska bedel, gabar fiican oo gurigeeda dhaqata iska dhig. Soo istaag.
Wax intaa nolol ku kala fogaan lahayn, geeridaa ii dhaanto.
Dhallinyaraa curyaashay cuntiyo dhaqasho baa u diiday, tiriyo cadad lagu cadad lagu curuuqdiyo dhuuxa gaaro ma laha cashariyo dabiibi.
Oo weli ilaa hadda meesha maa fadhisaa? Maanta dhan kor baa kugu sugaayay. Ubax, dad wax iska maqalna ma noqon karnaa?
Iska maqlayno.
Waxaa tabanaysa inaa ii sheegtay jeclaa lahay. Ani waxaa kuu soo guursaday inaan labadeena farxad abuurano. Adina aad farxad i siisid, anna aan farxad ku siiyo.
Aniga farxadda way iga guurtay. Wax farxadana miiga ag heli doontid.
Waayo, ma og tahay qofka keliya maanta wax u sheega lahayd in ani ahay?
Intii.
Maxaa dhacay? Waxaa rabaa inaa ila wadaagtid wax walbo oo aad dhibsanaysid iyo wixii xanaaqan kaa keeno, wax walba inaa xaliyaa isku daya. Maxaa jeceshahay? Cunto ma kuu keenaa?
Wax aan jeclahay malahan aniga. Walaalkay adduunka ugu jeclaa caawana mala joogo.
Boos walba inaan kuu buuxiyaa diyaar u ah. Adina waxaa rabaa Inaa fahamtid oo gabar fiican aad iska dhigtid. Labada ma ku daaraa? Raashin ku keenaa?
Waxaas oo dhan ma baahni.
Inaadii banaanka ma wada aadnaa waaya caawa banaanka kusoo xashanaa.
Mudda.
Maxaa qaldan?
Waxaa rabaa inaan nafis miska bixi kartaa. Meesha inaa iska fadhiyaa rabaa.
Saas maa jeclaan.
Curuuqdiyo dhuuxa gaaro malaha cashariyo dabiibi.
Nolol qurux badan ayaa la rabaa. Waxaan rajeynaya inay qiimaheeda garato.
Intuu dhallinyaraa curyaashay cuntiyo dhaqashaba u diiday iriyo